Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa booqashada la hadal haya ee madaxweynaha SSC Firdhiye uu ku tegayo magaalada Muqdisho. Sababta ka dambaysa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ogeyn dhowr beri ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaan Muuse Biixi iyo wasiiradiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay kulan ku yeesheen magaalada Jabuuti. Kadib kulankaa kadib, madaxweyne Xasan Sheekh markuu Dhuusamareeb kusoo laabtay, waxaa casumaad loo fidiyey madaxweynaha SSC, madaxweyne Firdhiye ayaa casumaad loo fidiyey. Sababta ka dambaysa iyo ajandihii lagu karkariyey magaalada Jabuuti iyo waxa lagala hadli doono markii waxay magaalada Muqdisho uu yimaado Firdhiye ayaa rabaa inay isdul taago. Iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye waxaa la qorsheeyey inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse muxuu kala hadli rabaa? Dhowrkaa qodob baan rabaa inay isdul taago. Muuqaalka waxa weye hala share gareeyo, subscribe hala dhaho page. Saan u ognahay, shir baa Jabuuti ka dhacay saddex geesooda, shirkaas oo udhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayey qadiyadda SSC baa lagaga hadlayay iyo dagaalka udhexeeya Laascaanood iyo Somaliland. Dagaalka SSC Somaliland udhexeeya ayaa lagaga hadlay oo lagu lafaguray. Markii waxa weeye in badan taladii la rogrogay oo madaxdu ay wada hadleen, waxaa ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Firdhiye casumo, inuu madaxweyne Firdhiye casumo. Firdhiye waxyaabihii lala hortegi lahaa waxaa lagaga wada hadlay shirka magaalada Jabuuti ka dhacay ayaa lagaga wada hadlay. Marka casuumaadan madaxweyne Firdhiye loo fidiyey waa casumaad daba socota oo ka dhalatay shirkii waxaweye Ismaaciil Cumar Geelle iyo Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen. Waa casumaad lagu tijaabinayo miisaanka waxa weeye madaxweyne Firdhiye iyo aragtida fog ee waxa weeye madaxweyne Firdhiye iyo caqliyadiisa iyo mowqafka SSC iyo midnimada Soomaaliya halka uu ka taagan yahay ayaa la rabaa in lagu tijaabiyo oo la shirrabo. Markuu Muqdisho tago ayaa la damacsan yahay. Shirrabaadaas waxaa bilaabaya oo kow waxa weeye ajandaha Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay soo karkariyeen iyo qodobada isku soo raaceen ee Firdhiye la hordhigi doono. Waxaa loo soo dhiibay Xamse Cabdibarre loo soo dhiibay. Xamse waxaa la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo hadlay, isagoo loo soo dhiibay hadal ah inuu yacni madaxweyne Firdhiye casumo, magaalada Muqdisho ku casumo, una sheego inuu yahay kursigii beesha Daarood inuu ku fadhiyo oo uu beesha Daarood matalo. Su-aal baan idin weydiinayaa: SSC xilli bay u baahnayd matalaad. Xilligaasi waa xilliga halaaga iyo dagaalka iyo duqeynta maatada iyo hooyooyinka, caruur maatada iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo masaajida SSC. Xilligii waxa weeye Muuse Biixi uu garaacayay ayay SSC Xamse Cabdibarre uga baahnayd matalaad, xilligaasay u baahnayd. Ee xilligani SSC waa SSC waxa weye isku duba dhacday, wadadii horumarka cagta saartay, wadadii dowladnimada qabsatay wey. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahayba dowladda federaalka maamul goboleedyada ay aqoonsan tahay, aqoonsiga muxuu usoo kordhiyey? Kuwa ayn aqoonsanayn maxaa ka maqan? SSC maanta wataa Laascaanood, muxuu aha, SSC way iska xoreysay Somaliland. Maxaa ka maqan oo maamul goboleedada kale waxa ay dheer yihiin? Waa da iyo waxa weeye sanado ay ka horreeyeen wey. Marka anigu xataa ma qabo aqoonsi la-aanta dowladda federaalka in maamul goboleed u dhutayo uu jiro. Anumaba qabo wax badan inay shacabka SSC iyo maamulka SSC wax badan inuu Xamar kaga maqan yahay, fikradeyda anuma qababa. Laakiin kaba soo qaad wax badan baaba kaga maqan oo waxa weye qoondada yartaa ee beesha caalamka dowladda federaalka ay u dhiibto ee dowlad goboleedyada ay u qaybiso ayaaba kaga maqan, saa aan dhahan. Marka Xamse isagoo Xasan Sheekh uu ka dhex hadlayo ayuu wacay madaxweyne Firdhiye, wuxuuna casumaad ugu fidiyey magaalada Muqdisho. Xamse ereyada uu isticmaalay waxaa ka mid ahaa markii ay waxa weeye wada hadlayeen isaga madaxweyne Firdhiye, sida ila xog ogaala oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya ay iisoo gudbiyeen, Xamse wuxuu sheegtay inuu ku fadhiyo kursigii beesha Daarood, inuu isagu beesha Daarood uu matalo ayuu Xamse Cabdi Barre sheegtay. Xamse waan idiin sheegay, xilli matalaad uga baahnayd SSC ayaa jirtay. Xilligaana waxa weye wuu ka faa'iidaysan waayey. Maalinka waxa weye hadduu ka hadli lahaa maantada markii waxa weye madaaficda lagu lisayey ee masaajida la duminayey ee Muuse Biixi uu madaaficda waxa weye huwinayay magaalada Laascanood, Xamse hadduu maalinka ka hadli lahaa, maanta shanta Soomaaliyeed Xamse wuu ka gadnaan lahaa. Beeshii uu kasoo jeedo ee kursiga 0.5 uu ku 4.5 uu ku matalana, Xamse maanta waxa weye nin matala oo maqaam iyo muuqashada ayuu ahaan lahaa, shacbiyadna wuu ku dhex yeelan lahaa ummadda waxa weeye Soomaaliyeed ee wada fiyow. Anigu kama hadlayo kuwa qabiilka uu la degay ee beelnimada iyo waxa weeye awowga, waxa weeye awowga boqolaad fiirinaya ee Somaliland saa ku taageeraya kama hadlayo.
Soomaalida aragtida fog ee midnimada Soomaaliya jecel, ee midnimada Soomaaliya muhiimadda ay leedahay iyo hogaanka yacni silsilada SSC ee Soomaaliya midnimadeeda isku haysa kala goyn kartana muhiimadda ay leedahay, Soomaalida taqaana ee garowsan, Xamse Soomaalidaasna shacbiyad ayuu ka heli lahaa. Hadalka waxa weeye maanta uu ku shukaansanayo ee uu ku xudxudanayo madaxweyne Firdhiye, maalinkaa hadduu waxa weye fagaaro ka odhan lahaa ama Laascaanood ka degi lahaa ama Muqdisho uu ka odhan lahaa, maanta waxgal bay Xamse u ahaan lahayd, shacbiyad buuna ku heli lahaa. Kaalintii uu ku matelay reerka uu kursiga ku matelana wuu ka soo baxay baa la odhan lahaa. Laakiin hadda Xamse waa nin u muuqda in waxa weye uu fulinayo qodobadii waxaweye Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay ku xarxariiqeen magaalada Jabuuti ayuu Xamse Cabdi Barre akhriyayaa oo waxa weeye oral ahaan ugu dhawaaqaya. Marka u yeeritaanka muxuu ahaa Firdhiye waxaa looga gol leeyahay markuu Muqdisho tago laba arrimoodba waxa weye waa la weydiin doonaa. Kow, horta waxaa la shirabayaa garaadkiisa iyo mowqafka SSC meesha uu ka joogo iyo mowqafka midnimada meesha uu ka joogo ayaa la rabaa muxuu madaxweyne Firdhiye in la giligilo oo la shirabaa la rabaa. Talabaad, waxaa la rabaa in Xamse in yani sorry, Xamsa carabka uu ku batay maadaama isagu targetka saaran yahay. Firdhiye markuu Muqdisho tago, kow horta damiirkiisa SSC nimo ayaa la rabaa in la tijaabiyo iyo mowqafkiisa. Labo, markii la arko yani mowqafka iyo damiirka SSC nimada iyo dhiiggiisa say SSC nimada ugu jirto, markii la arko in waxaweye uu khafiif ku yahay oo arrinta waxaweye qadiyadda SSC aysan uusan waraabsanayn, markii la arko waxaa la rabaa in la yidhaahdo lacag wax allaali wixii la doonaa lagu ogol yahay. Waxa weeye qadiyadda SSC in lagaala hadlaa la rabaa oo adiga iyo Muuse Biixi laydin wada hadashiiyo. Mar kastoo waxa weeye Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wada hadal SSC iyo Somaliland u dhexeeya ay soo hadal qaadaan, waa mar kastoo ay rabaan weeye SSC inay ku celiyaan 33-kii sano dulmigii Hargeysa ay ku haysay ay ku celiyaan weeye. Marka Xamse markii waxa weye la tijaabiyo damiirkiisa SSC nimo iyo mowqafkiisa meesha uu joogo iyo aragtidiisa SSC uu ka aaminsan yahay la tijaabiyo, waxaa loo soo bandhigayaa hunguri. Siyaasigu ilan waa fara badan yahay, laakiin ma raba inaan madaxweyne Firdhiye yacni aflagaadeeyo. Waa nin degan intaan ka arkay, muxuu ahaa caqli ayaan ku tuhmayaa. Sidoo kale nin baahan inuu yahayna ma aaminsan. Nin baahan waa nin alla wax siisaan dadka ka dhex maqlay oo horay u shaqaystay. Marka kow, markii la ogaado dameerkiisa SSC nimo, Firdhiya waxaa la rabaa in waxaweye geertuuga lagu dayaa la rabaa oo ay yacni hanti qaado, qadiyadda SSC na wada hadal iyo gorgortan ka gal, wada hadal iyo gorgortan ka gal. Labadaa qodob ayuu waxa weye magaalada Muqdisho u tegi doonaa. Qodobka saddexaadi waxaa weeye, maadaama Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ishayaan, galbeed iyo barina ay kala joogaan, waxaa la rabaa in madaxweyne Firdhiye lagala hadlo xildhibaanada SSC ee waxa weeye lahaybta ah ee SSC kasoo jeeda ee baarlamaanka yani SSC kasoo jeeda ee Puntland waxa weeye madaxweyne Deni uu soo xulay ee hayb ahaan waxa weeye lahaybta ah ayaa la rabaa in la yidhaahdo oo laga horkeeno oo waxa weye gorgortan lagula galo, gorgortan in xildhibaanada lagula galo oo xildhibaanada isaga loo waxa weeye ergo uu ka noqdo oo loo maro ayaa la rabaa. Waa qodobka saddexaad ee Xamse Muqdisho loogu casumay, waana ajandihii la soco, waana ajandihii lagaga wada hadlay Jabuuti. Xasan Sheekh, Geele iyo Biixi ajandihii ay ka wada hadleen weeye. Booqashada Firdhiye Xasan Sheekh maskaxdiisa kama soo maaxan, isagana iskama maagin. Markii waxa weeye meesha uu tago xildhibaanada la beesha ah ee beesha Dhulbahante ee Puntland, waxa weeye maamul goboleedka Puntland xilliga doorashada uu soo xulay, taana in loo isticmaalaa la rabaa oo xildhibaanadaasi looga dhigo muxuu ahaa madaxweyne Deni wan iyo waraabe, iyadoo dhaqaalo la isticmaalayo, iyadoo dhaqaalo la isticmaalayo. Saddexdaa qodob een soo sheegay ayaa Firdhiye lagala hadli doonaa. Kow, horta Xasan Sheekh hadduu waxa weeye imaatinka Firdhiye fududaysto oo waxa weeye uu joogo magaalada Dhuusamareeb oo uu Xamse keliya la kulmo ama waxa weeye uu Dhuusamareeb tagaba, Xasan Sheekh far baa ku godan. Ummadda Soomaaliyeedna Xasan Sheekh tuhun weyn bay ka qabaan. Xasan tuhunka laga qaba waxa weeye Somaliland wadahadal iyo sasab iyo sugaamin iyo xoodaamin dowladihii Soomaaliya soo maray way kaga quusteen, mowqafkeeda gooni ugoosadkana way ku adkaysatay. Marka Somaliland oo dowlad xoog lena loo waayey, dowladdii federaalkana hab diblomaasi waxa weeye ay kusoo celin weyday dadkii soo celiyey, Xasan Sheekh waxay ahayd inuu abaaliyo oo miidiyaha ka hadlo oo waxa weeye uu Laascaanood ka dego ayay ahayd.
Inuu waxa weeye saa samayn waayey ayaa Xasan Sheekh ummadda waxa weeye tuhunka gelisay ah in uu aaminsan yahay barnaamij waxa weeye reernimo ah oo ah in Somaliland ay go'do, midnimada waxa weeye midnimada Soomaaliyana inuu ka doorbiday oo uu ka doortay go'itaanka iyo gooni istaagga Somaliland inuu ka doortay, isagoo waxa weye reer dartii ku dooranaya, reer kore oo waxa weye awowga boqolaad la wadaago. Anumaba huba in la wadaagay, in la wadaago nin ku geyn karaa awowga la iskugu yimaado inuu jiraa, anigu waxa weeye ma aaminsan inuu aabihii ka bilaabo. Xasan marka midnimadii kitaabka Qur-aanka loo mariyey ee uu ku dhaartay midnimada daleed iyo dadeed ee Soomaaliya inuu ilaalinayo, wuxuu ka doortay oo ka doorbiday reernimo. Waayo hadduun reernimo ka doorbidi lahayn, SSC wax dowladda federaalka hab siyaasi ay ku kari weyday ayay qori afkii kusoo celiyeen. Midnimadii Soomaaliya ee laga quustay ee ceelka dheer ku dhacday ayay waxa weye ceelkii guntiisa kasoo bixeen. Marka Xasan waxay ahayd dadkaasi inuu abaaliyo, Laascaanood ka dego, hil iyo hooba la garab istaaga ayay ahayd, laakiin muusan samaynin, wuu ka aamusay. Hal maalin oo waxaweye Muqdisho Stadium uu taagnaa oo 1da Luuliya, ma aqaano 26-ka Juun waxay ahayd, buu si kaftana isagoo waxa weliba carabkiisa iyo afkiisa inuu soo mariyo ka xishoonayo, weliba muusoonayo, ayuu si fudud u sheegay SSC in laga taagay calanka Soomaaliya. 24 saac madaxda SSC markay hadlayaan, stageka markay taagan yihiin, geedka ay ka dul hadlaan ee loo yaqaana mimbarka madaxweynaha Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh sawirkiisa ayaa ku dhegan. Xasan meesha saa looga taageersan yahay ee midnimada laga dhowray, reernimuu ka doortay. Marka ummadda Soomaaliyeed Xasan tuhun iyo far baa waxaweye ku taagan. Xasan marka maanta u yeeritaanka waxaweeye Firdhiye, tuhunkaas waxaweye ummadda ay ka saari doontaa, amase sida aan idiin sheegay waxa weye waxyaabihii qolka madow Xasan Sheekh iyo Biixi iyo Geela ay ku xarxariiqdeen ayaa Firdhiye lagaga hadli doonaa, Firdhiya ayaa lagala hadli doonaa. Laakiin Firdhiya kama filayo inuu noqon doono nin waxa weeye SSC oo dhibka waxaweye laga soo mariy uu ogyahay, intaana uu ku noolaa uusan ahayn qurbi joog, in waxa weeye si fudud iyo xil ballanqaad oo waxa weeye beri dambaa waxa weeye xildhibaan lagaa dhigi doonaa, ama ra-iisul wasaaraha beesha Daarood baa lagaa dhigi doonaa, ama meel baa waxa weeye safiir baa lagaa dhigi doonaa 10 sana aan dhici doonin inuu ku bedelan doono ilama aha madaxweyne Firdhiye. Waxay ila tahay inuu la garnaqsan doono Xasan Sheekh, kuna caddayn doono waxa weeye sida ummadda Soomaaliyeed ku tuunsantay. Intaa waxaan kaga gudbayaa marka booqashada uu ku tegayo madaxweyne Firdhiye. Intaana ka gudbin, qodobadaasay daaran tahay, qodobadaasaana laga wada hadli doonaa. Xamse Cabdi Barana nin beesha Daarood meesha waxa weeye ku matela ma ah. Waa ninkaa loo igmaday inuu waxa weeye jidadka iyo MCHyada degmooyinka magaalada Muqdisho laga dhisay ee guddoomiyaasha degmooyinka ay xarigga ka jari lahaayeen ku haysta ee ku celiyey wey, 24 sac ku haya. Laami waxa weye Wardhigley laga dhisay iyo mid Kaxda dhagax la dhigay ayaan xarig jaraya ku haya wey. Waa ninkii arrimaha masiiriga loo igman lahaa wey. Xasan Sheekh New York muxuu ugu diray? Taa inaan ku daraan rabaa. Xasan waxaan ognahay meel kasta oo waxa weeye xataa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha dibadda looga baahan yahay, ama IGAD ha ahaato, ama AU ha ahaato, ama UN ha ahaato, isagaa taagnaan jiray. Shir heer wasiiraa, shir kastoo heer wasiira xataa isagaa aadi jiray. Wasiirka waxa weeye shirkaa khuseeyo umuuna diri jiray. Xasan muxuu New York ugu diri waaye, ugu diray Xamse? Ayaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Horta Xasan inuu waxa weeye meel aada wax ka jecel male. Waa ninka waxa weye shirarka wasiirada ama safiirada kasoo muuqan jiray oo wax dhigiisa uun fadhiyay. Xamse maadaama waxa weeye reerkiisa ay tuhmeen beesha Daarood inuusan waxa weeye matalaadii saxda uu ku matela uusan muujinin, Xamza waxa weeye dacaayadaas ayaa Xamse lagaga dhaqayay oo waxaa lalahaa ha dhahdo beeshiisu oo taageeraha ka helo. Ninkii waxa weeye UN General Assembly buu ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobey, khudbad ka jeediyey, Allah ilahay reerkii wuu matelay ha dhahaan oo waxa weeye ceebtaasa lagaga dhaqay. Ma ahayn. Teeda kale, Xasan Sheekh waxaanu ognahay sanadkii u horreeyey isagaa tegey, shantii sane horena waxa weeye shantii sane uu madaxweynaha u ahaa isagaa waxa weye shirkaa taagan. Ilaa shirkaas waa shir sanad kasuu dhaca, sanadkaas isagaa taagnaa. Doorashadan hadda uu soo noqdayna halkii sane u horreeyey isagaa taagnaa. Marka meeshaasi wuu ka daalay, wuxuu ogaaday inay tahay meel waxa weye khudbado laga akriyo, qofkaa iyo dalka uu ka socdana loox yar uu ku qoran yahay baa la hordhigaa, Somalia representing Somalia, representing Ethiopia la hordhigaa dadka ka socda. Wax faa'iidaa inuusan soo kordhinaynin buu ogaaday. Taasaa sababtay iyo Xamse oo yani iyo Xamse oo uu rabay in beeshiisu ay tiraahdo Allah ilahay ninkii waxaa weeye ra-iisul wasaarenimadii uu la soo baxay, booskiisii uu ka soo baxay, waa kaa shirkii Qaramada Midoobay taagan ha la yidhaahdo ayuu lahaa. Xamsuna waxa weeye dacaayadda kaga qarinayay. Intaa waxaan uga baxayaa Firdhiye iyo booqashada La hadal hayo ee uu ku tegaya magaalada Muqdisho. Waxaan u gelayaa SSC, ayaan rabaa inaan tala siiyo SSC iyo waxa weeye beesha Harti. SSC iyo beesha Harti way ishuwan tahay, waan ognahay. Hiil Harti Majeerteen si hagar la-aan ah ayay u garab istaageen maamulka SSC, weliba iyagoo la soo baxay hubkii beeluhu ay lahaayeen, iyagoon maamulka Puntland iyo Deni kala tashanayn ayay beel kasta tignika waxay lahayd Laascanood keentay, wayna ku mahadsan yihiin. Marka Harti waxaa looga baahan yahay fadhi deg deg ah oo laisugu yeedhayo ugaasyada, salaadiinta, garaadada, isimada, qof kastoo waxaweye taladu ka goda, iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo kuwa alla waxsiiye, in si dhaba iyo waxaweeye kuwa SSC Puntland yani ku mateli Axmed Karaash ugu horey, in si dhaba la isku si dhaba waxaweye Dhulbahanta iyo Majarteen inay u wada hadlaan baa loo baahan, oo runta la isku sheego oo la yidhaahdo: Dhulbahantow, waxa weeye beerka jecli xaydha jecli socon mayse, ama waxa weeye tiimkiina siyaasadda waxa weeye Dhulbahante ku matala ee Puntland joogay Garowe tuban ee Axmed Karaash ugu horeeyo, inaad go-aan qaadataan baa loo baahan yahay. Majeerteen iyo siyaasiyiintiisoo Dani ugu horeeyana inay caddeeyaan Puntland wax loo yani looga baahan yahay, inay carabka ku ballaariyaan hadalkii waxa weeye bishii sideedaad Dani uu yidhi ee ahaa SSC waxay kala garatay xabiibkeeda iyo nacabkeeda ay kala garatay, meeshay ku biiraysana hadda waxa weeye go-aankeeda ha qaato, oo ula jeegay hadalkaasi hadal xataa ugu saray ma ahayn, waa bareen yacni cadowgiini waad la dagaasheen walaalihiin soo raaco Garowa hoos yimaada weye. Waxba la iskuma qarinayo, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Dhulbahante iyo carruurtaa og. Marka Harti waa inay isku yimaadaan, waa in runta la isku caddeeyo, geed intii la isugu imaado macal waxa weye boqorka hadda maanta jooga, Ilaahay khayr ha siiya, Boqor Burhaan Boqor Muuse, in runta la isku sheego, waxaweye gogol uu fidiyo, iyo Garaad Jaamic iyo Garaad Jaamic Ismaaciil inay gogol intii la fidiyo la yidhaahdo: Dhulbahantow, qaybsan waa waxaan kusoo baanaye, qaybna waxa weye Somaliland ay ku jiraysa, qaybna Puntland, qaybna waxa weye ay lahaayeen maamul goboleed madax banaan baa nahay oo Cali Khaliif Galiil hogaaminayey. Sideennaba maxaan damacsannahay haddaan Dhulbahanta nahay? Majeerteenow, walaaliheen baa tihiin, waad noo soo birmateen, dhiiggiina haddaan waraabisiin, laakiin maxaad naga damacsantihiin? Caddeeya haddaad waxa weye rabtaan in sidanaan u kala qaybsanaano oo qaybna waxa weye Axmed Karaash hurboodo Garowa ay tubnaato, qaybna waxa weeye ay Somaliland ay si aad ila waxa weeye haddii Axmed Karaash Puntland kusii jiro, waxaa imaanaysa Dhulbahanta inuu kala qaybsamo oo saddex koox la noqdo: qaybta Allah u naxariistee Khaliif Galaydh, iyo qayb waxa weeye Puntland ku jirta oo Karaash u hogaamiyo, iyo qayb waxa weye Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad ay horboodayaan oo leh inagu waxa haddaan nahay Sool iyo Sanaag maamul goboleed madax banaan baan nahay oo dowladda federaalka toos u hoostay. Marka Harti waa in shir deg dega la isugu imaado. Dagaalkan markii laga waxa weeye lasoo gabagabeeyo, isku daygii ugu dambeeyey ee naflacaariga ah ee Muuse uu rabo inuu kusoo qaado gumays markii la jebiyo oo hubka dhigista labaad lagu sameeyo oo ay quustaan nimanka waxa weeye Isaaq ee Somaliland, Harti waa inuu fadhi deg dega yeesho oo runta la iskugu sheegayo oo aan waxba la qarinayn. Waxaa la yidhi xaaje aan sidii waxa weeye dabariyaad loo faydin ma fayoobaato. Arrintu way suwan tahay, reernimo waa lagu soo gurmaday. Dhulbahanta waxa weeye Somaliland meel baa laga saaray, iyaguna meel bay iska saareen. Hiila Harti iyo waxaweye Majarteen iyo Warsangeli way usoo gurmadeen, laakiin ilaa hadda masiirka dhabta ah ee SSC meesha ay ku dambaynayso iyo meeshay noqonayso si dhaba loogama wada hadlin. Xamaasadii iyo tolnimadii iyo kalgacalkii xamaasadda ku dhashay ee cadowga Somaliland lagaga dhicinayo SSC unbaa weli socda. Ee markii laga baxo waxaa weeye xiisadan iyo colaadan markay danto, Harti waa inuu si walaalnimo u wada hadlo, oo haddii waxa weeye ay Dhulbahanta Puntland ku wada biirayaan, Dhulbahanta waa inay Puntland isku wada raacaan. Looma baahna saddex tiima waxa weeye hadda aan kasoo sheekeeyey. War muuqaalka hala sheergareeyo. Booqashada sida aan sheegay bay noqonaysaa, saan filayna hadduu Alle ama si ka duwan hadday noqotona waan la socon doonaa. Falanqaynta commentiga waxa weeye qofkii wax ka qaba qaybta comment sectionka ha kaga soo dhiibo. Waa Captain Serious oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.